Ku yidhi heblaa ii waran, waa fiicanahay, masha Allah, na waan soo qayilayaa, magaranaysaay dee. Walaashii buu sheegay, xaafadii oo dhan baa lala hadlay, wixii adeer iyo abti iyo ehel joogay.
Sheekadii baa qaraxday.
Qaraxday. Marka waxay odhanaysaa: waxaan qarsadaa dhibkayga, dhaawaca xanuunkayga hoose, dhoolaha waan caddaynayaa si aan dadku ii dhibsanin. Waxaan la dhafraa xasuus, waxaan la dhiigbaxayaa kuwii aadmi igu dhowaa markay iga wada dhunteen.
Abwaan, intaanan hibadaada aanan gudan, maxay ahayd sheekadii kugu qosolka badnay ee noloshaada maqashay?
Sheekada igu qosolka badnaa ee noloshayda maqlay mise aan arkay?
Dabcan inaad aragtay iyo inaad maqashay labadaba kulli af Soomaali ahaan markii la dhaho way isku imaanayaan.
Way isku imaanayaan, haa.
Marka sheekadii kugu la yaabka badnay noloshaada ee adiga aad wajahday maxay ahayd, ama aad aragtay ama shaqsi kale ku dhacday ama adiga kugu dhacday?
Arrinkii igu dhacay ama aan goobjoog u ahaa igu qosolka badnaa wuxuu ahaa waxyaabahan mirqaanka la yidhaahdo. Waxaa dhacday maalin anoo xaafad aan markaa deganaa jooga ayaa inan xaafadda ka mid ahaa ayaa wuxuu sameeyey iska qaylaa tegey, iskaga cusbaayo. Waxaan u malaynayaa markiisii koowaad ama labaad bay ahayd, la dhuudhuumashu waqtiga ku jiray. Inankiiba waxaa dhacday markaa walaashiibu soo wacay, wuxuu ku yidhi heblaa ii waran, waa fiicanahay, masha Allah, na waan soo qayilayaa, magaranaysaay dee saa ku ogaada.
Inantii walaashii buu sheegay.
Walaashii buu sheegay.
Uuna mirqaansanaa marka uu soo qayilay.
Qarin buuba ka wadayba isagu.
Inuu qariyo.
Inuu qariyuu rabay. Dabeedna inantii baa waxay tiri dee finka adeer oo xaafadii oo dhan baa lala hadlay, wixii adeer iyo abti iyo ehel joogay.
Sheekadii baa qaraxday.
Qaraxday. Inankii baa lasoo waca, waa lasoo waca, wuxuu yidhahdaa warna maxaa laiga soo wacanayaa talo? Markii dambe yaa inamadii ula jooga uu uga sheekeeyey, wuxuu yidhi war qari baan islahay, anaa isfashiliyey. Marka sheekooyinku isku qosol badan yihiin.
Oo marka halkuu uu ka dhigi lahaa ama walaasheed
Hawl baan ku maqanahay ama
hawl baan ku maqanahay wuxuu marmarsiiyo ka dhigtay, dabcan aniga baa qayilaya buu yidhi oo marqaankii baa kasoo saaray, hadal kasoo saaray.
Hawshuu ka dhuumanayay uu sheegayba, tuu islahaa ka baxsay iska qari iyo banaanka soo dhigay.
Dabcan waa sheeko cajiiba. Abwaan, waxaan rabaa inaan mideeda labaadaan ku laabto. Hal abuurkaaga suugaaneed goorma soo bilowday?